Iyadoo maalmihii aan soo dhaafnay guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, oo ay ka mid yihiin xeryaha qaxootiga Dhadhaab, ay ka curteen roobabka dayrta oo si lixaad leh ugu da'ay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkan Kenya, ayaa waxaa hadda adag isu socodka bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo ay xirmeen wadooyinka muhiimku ah bulshada xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo si guud gobolka. Halkan iga dambeysay ee haddaan ku sugnahay waa waddada weyn ee halbowlaha u ah ee xiriirisa xaafadaha Guduuday oo ka tirsan xeradan Xagadheer iyo sidoo kale suuqa iyo si guud cisbitaalka guud ee xerada. Halkan waxaa adag in si markaasi sahlan ay u gudbaan ama ay u maraan dadka ka imaanaya xaafadaha Guduuday, kuwaas oo mar kasta ayaga soo aada suuqa iyo si limid ah shaqooyinkooda maalinlaha ah ee ay u soo aadaan xafiisyada hay'adaha. Dhibaatada halkan ka dhalatay ee nimcada Rabbi ay nusqaanteeda wadata ay keentay waxaa ka mid ah oo ay dadka nala wadaageen in xaafadaha Gaduuday haweenka foolanayo iyo dadka kale ee xanuunsanaya ay adag tahay in la soo gaarsiiya cisbitaalka guud, maadaama isbitaalkii iyo dabcan iyo xaafadihii waddadii u dhexaysay ee xiriirinaysay ay biyuhu gooyeen, islamarkaana kareeto in lagu gudbo ama gaari dameer in lagu gudbo maahane aanay hadda jirin si kale oo ay dadku u adeegsan karaan. Waxyaabaha caqabadaha oo ka dhashay waxaa ka mid ah in la sheegayo in haweenkii ay guryuhu ku umulayaan, ay dhiigbaxayaan, sidoo kalena aan la awoodin in isbitaalka lasoo gaarsiiyo, ambulastina ay halkaana mari karin. Dhibaatadaas oo dabcan ay ku sheegeen dadka xaafadahaas ku nool inay soo jirtay muddo ka badan 32 sano oo qaxootiga halkan uu deganaa, oo sheegay in mar kastahi oo roob uu da'o ay waddadan xiranta, islamarkaana aan xal ilaa hadda laga gaarin ama waddada aan la dhisin. Dadka deegaanka iyo shacabka ay la nool yihiin ee qaxootiga ah iyo mas'uuliyiinta xeryaha ayaa qayladhaan u diray cid kasta oo waddadan dhisi karto ama wax ka qaban karta, iyagoo si gaar ah mas'uuliyiinta laga soo doorta gobolkan, si gaar ah countiga Gaarisa oo xeryaha Dhadhaabi ku jiraan, ka codsaday in waddadan ay yidhaahdee ay wax ka qabtaan waddada xiriirisa Gaaris iyo Dhadhaab oo iyadana xiran, oo isbuucii labaad dadka qaxootiga ah qudaarta ka go'anta oo suuqyadii ay qudaarta ka qudaarlaan ay ka jirto, oo waddadii aan la soo marin karin qeybaha kala gedisan ee qudradda ee laga keena magaalada Gaarisa. Sidoo kalena waxay codsadeen waddadan in la furo oo dabcan si ay bulshada marinka, maadaama waddooyinka marinka waa bulshada ay xiran yihiin, si ay u furmaan. Dhanka kale, daadadka iyo roobabka waxay barakaciyeen qaxootiga cusub ee xeryaha dhowaan dib ugu soo biiray, kuwaas oo dabcan hadda ka barakacay qaarkood guryihii ay deganaayeen ama cooshadihii yaryar ay u dhisnaa, kadib markii roobabka miigaanka ama daadadka ay ku rogmadeen guryihii yaryar ay u dhisnaa ay hadda ka barakaceen. Hay'adda waxbarashada dugsiyada hoose u qaabilsan ee LWF waxay sheegtay in xerada Xagadheer in ka badan boqol aan yidhaahdee 250 qoysas ay ka barakaceen guryihii ay deganaayeen, iyaga oo guryo ka raadsanaya ama hooy ka raadsanaya iskuullada ee ay hay'addu gacanta ku haysay si ay gabaad ugu dhigtaan, maadaama guryahoodii ay burbureen. Haddana maamulka Xagadheer dhankooda waxay sheegayaan in xaafadaha iska dega ah ee qaxootiga dhawaangalka ku jira laga barakacay oo loo baahan yahay dadkaas in gurmud deg deg ah loo fidiyo.
Galiir TV dhanka pageka haddaad naga daawanaysaan, followna soo dhaha. Sidoo kale YouTube-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaadna soo dhahdaan subscribe. Aad baad mahadsantihiin.